Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdigii ballaarna ee uu hogaaminayay sodaalka shaqo ku maraya gobolada bari ee Somaliland ayaa gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland ee gobolada bari ayaa ah sidii xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ee shacabka Somaliland, ugana hirgelin lahaa madaxweynaha Somaliland mashaariica horumarneed oo dadku baahi weyn ay qabeen, kuwaasoo mashaariicahaasi ay ugu weyn tahay wadada ballaadhan ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag oo dhismaheedu muddooyinkii u dambeeyey uu socday, meel fiicanna maraysa ilaa wakhtigan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa ka qadayay maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa uga keetimay dhinaca gobolka Togdheer, waxaana si diiran madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey degmooyinka Sheekh ilaa Burco, waxaana duleedada degmooyinkaasi kaga hor imanayay madaxweynaha Somaliland maamulka heer gobol iyo degmo ee jiidahaasi iyo weliba shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmooyinkaasi, kuwaasoo wadada hareeraheeda la taagnaa caleemo qoyan, sacab iyo weliba ereyo u gaara wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayay oo ay kaga qayb qaadanayeen soo dhoweyntiisa. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa markii dambena soo gaadhay magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Burco waxaa loo galbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada ee magaalada Burco, waxaana la filayaa in maalinta berri uu halkaasi kasii wado sodaalkiisa shaqo ee dhinaca gobolada bari.
Soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow madaxweyne.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.